Waa idin salaamay. Madaxda maanta joogta iyo madaxdii hore oo tii kacaanka ay ugu horreyso, farqiga u dhexeeya waxaa weeye farqiga maanta u dhexeeya dalkanaga sida uu yahay iyo farqiga shalay iyo shalay siduu ahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahay nin Waddani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayay, horumarinayay, laakiin horumarintii iyo shaqadii uu dalka ku hayay waxaa jiray dad ka soo horjeeda oo la adeegsanayay oo cadowga iyo gumaystuhu uu adeegsanayay oo siyaabo badan si mucaarada iyo si hooseba ula shaqaynayay daba gumaystaha kan madow iyo midka cad oo dabadhilifka oo ka soo horjeeday dalkan horumarkiisa iyo inuu xoroobo iyo inuu midoobo. Meel walbana way joogaan adduunka dad dabadhilifyaala oo dalkooda lid ku ah mar walba. Marka dadkaasna sharci ayaa ka yaalla oo meelaha qaarkood adduunyada waa la dilaa, qaarna xabsi daa'ina lagu xukumaa. Laakiin Maxamed Siyaad Barre waxay bilaabeen kuwii ka soo horjeeda oo dabadhilifyada ahay oo dowladdiisii mucaaradka ku haya dalka horumarkiisa inay hub qaataan oo dadka laayaan oo dowladda laayaan oo jidka galaan. Dowladdana sharcigeedu waxaa waaye iyo macnaha hawsheedu inay dalka difaacdo oo ka qabato dadka dabadhilifka ah oo isbaarada dhiganaya oo tuugada oo khiyaanada wada. Sida maantaba aad ula dagaalamaysaan oo xaq iyo sharci idinkugu tahay inaad dad Soomaaliyeed dishaan oo la dagaashaan maanta, oo qaar danihiina ka soo horjeeda iyo qaar xumaanta aad samaynaysaan dhahaya waxaan wax fiican maan iyo dhacaya boobka aad wadaan keliya ayaad ku dilaysaan ood ku xakumaysaan oo dembiilayaal uga dhigaysaan. Laakiin shalay asagu wuxuu macnaha ka hor imaanaya uu macnaha hor taagnaa dad cadowga soo kaxaysanaya oo dalka duminaya oo sidaa aragteen ka dhigay. Madaxdii ka horreysay Maxamed Siyaad Barre tabar darro iyo musuq maasuq iyo magaciisii dowladdaas way ku jireen, laakiin waxay ahaayeen madax waddaniyaalay ahaayeen. Aadan Cadde Allah u naxariisto, Cabdirashiid Allah u naxariisto, Cabdullaahi Ciise Allah u naxariisto, madaxdii SYL-ka iyo madaxdii Soomaaliyeed oo intii kacaan ka horreeyday waddaniyiinay ahaayeen. Laakiin musuq maasuq waa ka buuxay iyo wax iska daba wareejin. Laakiin waddaniyiin ahaayeen oo dalkooda dad waddaniyiin ahayn oo kuwa maanta jooga lama mid ahayn, dalkana mandhacayn mana boobayn, laakiin dad waddaniyiin ahayn. Laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahay Waddani iyo nin dalkiisa dhisaaya, difaacaya, horumarinaya. Lacagna kama usan qaadan, xoolana kama qaadan, guryana kama dhisan, bangina macnaha wax ma usan dhiganin. Asagoo faramaran 21 sano dalkan maamulayay, asagoo faramaran ayuu ka baxay dalkan. Ilmihiisana waxba kama qaadan, shilinna kama haystaan. Markii dowladdii dhacday, carruurtiisu waa maaragtay waa loo qaaraamaya qaarkood. Wuu dhici karay, wuxuu raba uu samay karay, laakiin ma dhicina. Dalku ku dhisay, isbitaalladu ku dhisay, jidadku ku dhisay, eerabooradu ku dhisay, dekadahu ku dhisay, waxbarashaduu geliyey, caafimaadkuu geliyey, af Soomaaliguu geliyey, dalkuu ku xoreynayey, dalkuu ku difaacayey, meel kaste ayuu maaragtay dalka unbuu gelinayey, dadka Soomaaliyeed uu gelinayey. Wixii uu nooga tegey oon ka dhacnoon burburinay ayaan weli maanta dhaxalkeedii haysanaa. Haddii uu 20-ka sano kale sii haysa lahay, maanta waxaan lagu leeyahay Dubay iyo Sacuudi iyo Carab iyo dadka maaragtay hareerahanaga waa ka taajirsanaan lahayn, horumaraan gaari lahayn. Qofka wanaagga samaynaya Soomaalidu inteeda badan xumaan iyo fawdo iyo qas iyo balaayo ayay ku kicinayaan. Kan xunka ah mooryaanka oo tuuga oo dhacaya oo dilaya oo xoolahooda aruursanayana markuu joogana waa qaylinayaan. Meel u fiican lama yaqaano.
Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa massahu sharu jazuucan, wa idaa massahu alkhayru manuucan. Dadka waxaa waaye, waxaa Ilaahayaa sidaan u abuura, dabeecadda Ilahay uu dadka sidaan u abuuro waayo. Haddii dadka macnaha khayr iyo wanaag iyo raxmad iyo dowlad nabad iyo khayr ay helaan, waa inkirayaan, waa gaaloobayaan, Ilaahay ku caasinayaan, xumaanay samaynayaan. Shar iyo balaayo iyo madax xun iyo maara kuwa dhaca iyo tuugana markii Ilaahay uu macnaha kor ka saarana waa qaylinayaan, waa buuqayaan, waa taagtaagan yihiin. Laguma karo markaad wanaagga iyo dowladda fiican haysataan, war dowladdiina dhista oo nidaamkiin, waxbarashaad haysateen, caafimaada haysateen, shidada haysateen, nabada haysateen, dowladda haysateen, baasaboora haysateen, sharafa haysateen, safaaradaha haysateen, adduunka laydinku shafraayey, dhulka meesha rabtaan aad Soomaaliya dhulkiina fiisihiisa ugu adkay in la soo aado Soomaaliya. Maraykanka xataa ma heli karin, layskama soo geli karin, hawadaada lama soo geli karin, baddaada lama soo geli karin, agtaada lama soo mari karin. Diyaarada inta lasoo qafaasho adduunka lasoo qaba waaya Soomaaliya lagu qaban jiray, way qaban jirta Soomaaliya, dad laga cabsadaan ahayn. Tanzania waxaan ku qabsannay saacado. Halkaan annagaa isdhignay. Maantana nacas xun oo shalay isagoo maaragtay shuban dabada laga gugubay, inta laga soo qaaday meelo qaxootiya, buleende iyo macnaha sidii loo maaragtay loo nafaqaynayo rag laga dhigo wax la baray, ayaa maanta wuxuu ku taagaya Maxamed Siyaad Barre afkiisa ku taagaya xumaanta badan. Macnaha waxaa waaye had meel dhul ay qorax ay joogi jirtay, maxaa xidig iyo waxba ka tiri karo? Marka waa sharaf dhac, waa sharaf darro. Macnaha marka Maxamed Siyaad Barre haddii Soomaaliya oo dhan isku tagto, dadka dhan hadduu isku tago, ma gaari karaan maskaxdiisii iyo sharaftiisii iyo qiyaamihii qiyamkiisii iyo hoggaamintiisii ma heli karo. Xukunkiisa dad waxaa xumaynayey, dad waxaa jiray xun oo asaga macnaha dad uu aaminay oo dadka xumaynaya jiray, xumaanana dadka looga soo sheegi jiray. Siiba weligii markii dambe u dhaawacmay ee Maxamed Siyaad Barre, qof Soomaaliya in la dilo ama in xumaan lagu sameeyo ama qabiil gooniya la waxeeyo ama dad gooniya may agtiisa mamnuucay ka ahayd. Dadkii yaqaana yaqaan, anuu ma aqaan, laakiin dad arkay waan la sheekaystay. Laakiin nin sharaf la ayuu ahay. Ilaah ha sharfo, dembigiisana Allah ha dhaafo, jannadiina Allah ka waraabiyo. Waa idin salaam.